Aasaasaha shirkadda xawilaadda casriga ah ee WorldRemit ayaa markii saddexaad agab caafimaad ku wareejiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Agabkaasi oo ka koobnaa noocyada kala duwan ee agabka caafimaadka ee lagaga hortegayo caabuqa COVID-19. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa la wareegay agabkaasi oo uu ku wareejiyey mas-uul uu u soo igmaday wareejinta agabkaasi aasaasaha shirkadda WorldRemit. Waxaana halkaas ka hadlay wakiilka aasaasaha shirkadda WorldRemit iyo weliba agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Waxaan maanta halkan u joognaan iskugu nimid inaannu ku soo wareejinno agabka qaybtiisii saddexaad ee uu ku deeqay aasaasaha shirkadda WorldRemit, Ismaaciil Ibraahim Axmed. Agabkan maanta oo ah qaybtii saddexaad wuxuu ka kooban yahay 60,000 oo face mask oo ah kuwa KN95 ee medical maska iyo 200,000 oo ah face maskan caadiga la xidheen xidhanahay iyo 30,000 oo hand sanitizer. Waxaa kale oo maanta aan halkan ku wareejinaynaa qalab lab kuu baahnaa oo wasaaraddu ka dalbatay Ismaaciil, oo iyaguna ka kooban qalabkii lagu qaadayey marka la shaybaadhka la samaynayo iyo kuwii marka la shaybaadho kadib lagu ridayey ayaan iyagana maanta halkan ku wareejinaynaa.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaannu qaybtii saddexaad ee agabkii uu ku deeqay aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda WorldRemit, Ismaaciil, aannu halkan kula wareegayno. Laba jeeroo hore ayaannu la wareegnay, iyada oo aan halkan ka sheegayo guud ahaan agabka naga soo gaadhay aasaasaha shirkadda WorldRemit, Ilaahay khayr ha siiye. Agabka naga soo gaadhay waxa uu noqonayaa face maskiska amba bahalkan lagu xidho afka. Waxaana soo gaadhay 340,000 oo midh. Ta kale afka lagu xidhee ka adag ee la yidhaahdo N95-ka, iyadana waxaa naga soo gaadhay 100,000 oo xabbo. Waxaa kaloon maanta la wareegaynaa oo iyaduna agabka aan maanta la wareegayna ka mid ah 30,000 oo xabbo oo ah biyaha gacmaha lagu nadiifiyo ama waxaa la yidhahdo hand sanitizerka, kaas oo 30,000 oo xabbe aan la wareegayna. Iyadana waxaan la wareegnay oo kale oo agabkiisa ku jiray protective goggleska amba muraadahan waaweyne shaqaalaha labku ay xidhaan, oo iyagana 2,000 aan hore ula wareegnay. Protective gownska iyo isagana ama overall gownska iyaanu 1,000 xabbo hore ula wareegnay. Waxaa kaloo muhiima oo ku jira qalabka uu ku deeqay Ismaaciil iyo agabka uu ku deeqay ka mid ah agabka shaybaadhka ee uu u baahan yahay mishiinnada shaybaadhka, iyada oo agabka uu ku deeqay ee weli aan inoo iman ay ku jiraan laba mishiin oo kuwa la yidhaahdo PCR machineska ah, kuwaas oo aan filayna dhowaan inayna soo gaadhaan, oo iyaguna wax weyn ka tari doona sidii kor loogu qaadi lahaa heerka shaybaadh. Waxaa kale oo ka mid ah alaabtaa shaybaadhada ah ee iyaduna immiga halkan taallayna soo gaadhay afar xabbo oo ah meesha qofka shaybaadhku markuu diyaarinaya uu galo ee la yidhaahdo biosafety cabinetka, oo afartaa saxaaradood halkaa yaallo ku jira. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo uu Ismaaciil dalbay in cajalado la geliyo mishiinnada la yidhaahdo GeneXpertka ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo cartridges xanuunkan lagu ogaanayo, oo muddo kooban oo 20 daqiiqo xanuunka ku ogaan karaya, oo GeneXpertadii aynu haysanaynu awal u isticmaali jirnay xagga TB-da lagu isticmaali karaya meel kastoy kuwaas yaallaan, in cajaladdaa la geliyo dadeedna lagu ogaado xanuunka coronavirus, inuu dalbay agabkaasoo run ahaantii keligii noqon karaya lacag ah $154,000 cajaladahaasi ay ku baxayaan. Waxay wax weyn ka tarayaan in si degdega oo dhaqsa'aa loogu diagnose gareeyo inay meelaha gaar ahaan ay yaallaan GeneXpertka meelaha la yidhaahdaa. Waxaa kaloo uu keenay Ismaaciil oo iyagana naga soo gaadhay waxyaalaha la yidhaahdo consumableska Oo ah iyo reagentiska oo ah waxyaalaha ay u baahdaan mashiinadan aynu ka shaqaynaa, oo karaatoonta halkaa aad arkaysa iyo kuwo hore oo yimidba ay ka mid ahaayeen agabka loo keenay shaybaadhka si aanay u kala gu'in, agabkaas oo had iyo jeer uu baahdo mashiinkan PCR-ku, kuwaas oo run ahaantii iyaguna qiimahoogu ay aad qaali u yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Agabka guud ee uu Ismaaciil keenay waa agab qiimihiisu aad u sarreeyo, waxaanay qiyaas ahaan isku noqon karaysaa 1,500,000 oo dollar. Waxa kale oo iyaduna muhiima oo aan doonaynaa inaan halkan ka sheegno si ay dadweynuhu u ogaadaan, agabkan uu wasaaradda ku wareejiya Ismaaciil, waxaa jira isaguna agab kale oo uu Ismaaciil keenay oo loogu talagalay in dadka qiimo aad u raqiisa laga siiyo si ay dadku dhammaantood u helaan. Agabkan wasaaradda caafimaadka badidiisa waxaa loogu talagalay shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqaynaya xanuunkan iyo dee shaqaale weynaha ku howlan in ay xanuunkan wax ka qabtaan. Waxaa jira agab kale oo dadweynaha loogu talagalay, kaas oo run ahaantii qiimihiisii 10 jeer hoos loo dhigay, kaas oo aan maanta doonayna inaan halkan ka sheegno in xabadda face maska ah aan la siin doonin wax ka badan 2,000 oo shilin, 2,000 oo shilin. Markaa taasi waxay keenaysaa in bulsho weynta iyo dadweynuhu ay u helaan access ama ay si fudud uu u gaadhi karaa agabkaasi, deedna ay uga qaadan karaan suuqa iyo farmasiga iyo dukaanka iyo meel walba. Taasi waxay keenaysaa in bulshadeenna badideedu ay hesho afxidhkii iyo galofiskii iyo waxyaalihii ay u baahnayd.